Shadaadi weeyaan aad codkaaga siin lahayd curadada xilkaa raba.
Curadada xilkaa raba. Ummad yahay caqiibiyo cudud dowladeediyo cisi iyo karaamiyo, cudud dowladeediyo cisi iyo karaamiyo, cisi iyo karaamiyo, karaamiyo, karaamiyo. Ummad yahay caqiibiyo cudud dowladeediyo cisi iyo karaamiyo, haa cudud dowladeediyo cisi iyo karaamiyo, cisi iyo karaamiyo, karaamiyo, karaamiyo.
Waxaynu gelaynaa wakhti doorasho. Doorashadaasina xumad bay leedahay. Keli a wax walba inay lama taabtaan ka noqoto nabadgelyada iyo diinteenna Islaamka inaynu ilaalino. Cidda koowaad ee siidhiga u haysa waa komishinka, in dadweynuhu komishinka ay la shaqeeyaan oo xisbiga ka tallaabsada qawaaniinta iyo aadaabta loo dhigay dadweynuhu ay kula shaqeeyaan. Oo xigmadda koowaad eanu u qabannay isu imaatinkan culimmadu baaqa ay u gudbinayso siyaasiyiinta iyo dadweynaha iyo komishinkaba wuxuu daaran yahay dadweynuhu kow cidda lagu tartamaya waa iyaga. Dhammaanna doon baynu wada saaranahay siduu nabigeenu caddeeyey salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Oo nebigu wuxuu ku mithaaliyey khalqigaba in doon saaran, haddii doontaa saddexda dabaqa qolada ugu sarraysa ay damcaan doontiiba inay gunta ka dalooliyaan, waxaa waajiba dhammaan intii kale inay gacanta ka qabtaan. Haddii haddaba gacanta laga qabto ciddii doontan la saaran yahay daloolin lahayd, waa la wada nabadgeliyaa. Haddii ninba wuxuu doono sameeyana, dee baashii waa laysla degayaa. Markaa awalan gacanta dadweynaha ayuu amnigu ku jiraa, gacanta dadweynaha ayuu cidday dooranayaan ku jirtaa. Markaa dadweynaha waxaan leenahay danteenna koowaad waxa weeye nabadgelyada. Dadweynuhu yuu sabab u noqonin wax kala kicinaya nabadgelyadan. Waxaan xusuusinayaa dadweynaheenna maalintii Ingiriis la kicinayey iyo maalintii halgankan dheer ee Jamhuuriyadda Somaliland ay qabanaysay, maantaynu nabadgelyo uga baahi badannahay, sababta oo ah caalamka gebigiisiiba waxaa ka nabad qaba Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaad Yaman eegto, haddaad Etoobiya waxa ka socda eegto, haddaad Soomaaliya eegto, marka wax walba waa inay ka qaalisanaataa nabadgelyadu, oo nimanka la dooranaya ka xumaynaya aynu u aragnaa inuu did inagu yahay. Gaar ahaan waxaa ceeb ku ah dadweynaha in maanta intay TV-ga soo fadhiistaan ay yidhaahdaan hebel baan taageeraynaa, labadii kalena siduu Doctor Maxamed Cumar u sheegay ay caayaan. Saddexdaniba waa madaxdii qaranka, mid soo bixi allaa og, adiguna warbaahintu way haynaysaa wixii lagaga hadlo, oo haddii ereyguna intuu calooshaada ku jiraa buu ammaanadaa yahay. Markaa dadweynaha gaar ahaan waxaanu leenahay ciddaa doonaysa ugu rido ceebta tiifiyada ka socota iyo reeraha iska daaya.
Markaa waxaan ummadda ugu nasteexaynaynaa, ama xisbiyada ha noqoto, ama kubushinka ha noqoto, ama dadweynaha ha noqoto, in daacad la noqdo. Qofka daacad noqon waayana aakhire intaan la gaadhin adduunkaa lagu xisaabinaya.
Wakhtigan xasaasiga ah ee la galay ee doorashada ay nagu soo dhowdahay, waxaad moodaa imika waxa ka socda wax la yidhahdaa ololaha telefishinada ka socda. Markaa saddexda nin ee inoo sharaxan waa saddex nin oo islaama, waa saddex nin oo isu ehela, waa saddex nin oo walaala, diinna waa ku walaalo, nasabna kuma kala foga. Marka waxaan anagu si gaara baaq ugu soo jeedinaynaa daacadka dadka shacabka ee ah taageerayaashooda Oo aad mooddo markay telefishinada ka hadlayaan ay iyagu taageersiin mooyaane ka kale inuu gaal yahay amba uu yahay, ma garanaysaa, cadow dadka iyo dalka uu yahay. Marka waxaan leenahay walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, qof walba kaad ma garanaysaa adigu jeclaato waad xoreyn, laakiin in aan la iscaayin oo aan sharafta meel lagaga dhicin oo sawiradan foosha xun ee madaxda laga soo dhigayo laga daayo warbaahinta, caadifadana inaanay naga muuqan, maadaama dad islaama nahay oo diintuna ayna amartay ina aan qofka islaamka cirdigiisana wax meel lagaga dhicin, sharaftiisana meel lagaga dhicin, haddii ceeb lagu arkana la asturo. Marka waxaanu soo jeedinaynaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, bahashu waxay leedahay allahuma salli calaa Maxamedin, ololahaa soo socda iyo waxaase kolley fuleyn badan buu keenayaa in laga digtoonaado oo dhalinyarada la wacdiyo oo la wacyigeliyo oo inay fusuq iyo isdabayaac iyo qaylo suuqii boor laga kiciyo oo laamidii boor laga kiciyo oo dhalinyaradii rag iyo hableyntee basas loo kirayo la israaciyo maalinba magaalada dhinacu ogaanto. Waxaan aada soo jeedinaynaa taa in laga digtoonaado. Madaxda tartamaysa ee xisbiyadana waxaanu leenahay dadkiina marka aad taageerayaashiina la hadlaysaan ugu dara in aanay wax shareecada ka hor imanaya samaynin.
Walaalayaal, sida la wada og yahay, waxaynoo hana qaaday oo muddo dheer aynu ku naaloonnay nabadgelyada oo geeska Afrika wax inala qabaa aanu jirin. Waxaa lagama maarmaana doorashada dhacaysa dhammaan ragga musharaxiintiihii waa inamadeenni weeyaan, dad meel kale inagaga yimi ma aha. Qof walibana codkiisa xor buu u yahay ciddii uu siinaayo iyo ciddii uu u codaynayo. Hase haatee waxaa loo baahan yahay si nabadgelyo ah oo sharafi ku jirto oo aan cay lahayn oon isxagxagasho lahayn in la isugu codeeyo oo la isku doorto. Musharaxiintana nin unbaa iman doona meesha, saddexduba ma imanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kii uu ugu talagalay ee uu qoray ayuunbaa kursiga ku fadhiisanaya. War ninkii kursiga ku fadhiisan dooniyo kaan ku fadhiisan dooninowba waa inaad gashaa doorashada adiga oo si fiican oo sharaf iyo qiima uu ku jiro adiga oo wata waa inaad ku gashaa. Waa inaanay dadka wax simbiririxi kaa soo gaadhin. Haddii aad ka ku fadhiista noqotona in badan ayaa hadalkii aad tidhi kugu cadhoon doonta oo la shaqayntooda ay kugu hagaagi waayi doontaa. Ka laga guulaystay haddii aad noqotona dee waxba kuuma bannaano oo iyadoo lagaa guulaystay iyo adigoo aflagaada geystay labadaas isu kaa raaci doonta. Marka musharaxiintuna si sharaf iyo qiimo leh waa inay dadkooda ula hadlaan. Waxaa kalena waana u jeedinaynaa komishinka doorashada. Waxa weeyaan xil weyn bay qaadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay kitaabkiisa qur'aanka ay ku dhaarteen inay cadaalad wax ku wadi doonaan, inay dhexdhexaad wax ku wadi doonaan. War Ilaahay waxaa idinkana wuu idinkala xisaabtamayaa. Waa inaa hawshaas si cadaalada u qabataan. Waa inaa adduunyadan yar inta yaree la joogayo aanaan idiin muuqanine ay idiin muuqataa muddada dheer ee aakhira lagu noolaan doono. Xil weyn baa haysaan, sharaf iyo wanaag iyo qiimo idinkuna xilkaa inaad ku gudataan ayaa lagama maarmaan ah. Culimmaduna meelay joogta waxaan ugu baaqaynaa inay wacyigelinta iyo dadka ay wanaagga u sheegaan oo ay dadka ka reebaan, ay ka nahiyaan waxyaabaha xumaanta ah ee ka dhacaya iyo ololayaasha ee sida sharci darrada u socda iyo buuqa iyo caytanka la samaynayo. Madax dhaqameedkuna dee siyaasadda iyo madax iyo dhaqanku inay kala socnaadaan baa fiican. Ma aha inay wixii isku milmaan, ma aha inuu dee ninkii madax dhaqameedkaha uu ololeeyo. Waa arrin laga yar qurux badan yahay weeyaan, xilkiisii oo ka qiimo badnaaba ayuu sidaa ku waayayaa. Markaas maanta culimada halkan waxay ka soo jeedinaysaa waawaano dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland noocuu yahayba.